Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaal dheer ku tegey magaalada taariikhiga ee Taleex, halkaasoo uu socdaalkaasi ku maray deegaamada Tukaraq, Carooley. Intaa ka gadaal waxaa wasiirka si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Taleex, halkaasoo masaafo dhan 10 kilomitir lagaga hortegey, markaana militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska ay siiyeen salanshar, islamarkaana uu halkaa kula hadlay shacabka soo dhoweynta u helanaa ee magaalada Taleex.
على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaantiin waxaa sharaf noo ah inaynu maanta halkan nagu soo dhowaysaan annagoo wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayo ah. Runtii deegaanka degmada Taleex iyo dadka deegaanka Taleexba waxaan leeyahay soo dhowaynta iyo kalgacalka iyo furnaanta aad Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowayseen waxay noqon doontaa mid taariikhda idiin gasha. Ma aha Saleebaan Yuusuf baad soo dhowayseen oo ku dhashay deegaanka degmada Taleex, macnaheedu waxa weeye waxaad soo dhowayseen Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan halkan idinka soo idiin wadaa salaan hambalyo ah iyo bogaadin aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan isleeyahay aqoon fara badan iyo waxtar badan buu halkan u geystay. Wixii intaa ka dhaafsiisan iyo salaantaa aan idinka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ku wada hadli doonnaa si gaargaara iyo si goongoonniya iyo si tala siina iyo si isxogogaalnimo ah. Waxaanna rabnaa inaynu tusaale u noqonno deegaammada ka fog caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa ka gadaal wasiirka ayaa loo sii geedka gadaftale ee magaalada Taleex, anaa halkaa uu kula hadlay maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka uu horkacayo caaqilka guud ee gobolka Xaysimo, Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koor.
Wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore oo maaliyadda, xildhibaanka golaha deegaanka iyo wafdiga kale oo la socoto odayaasha iyo waxgaradka. Waxaannu kaloo mahad u celinaynaa dadka soo camiray oo soo shamilay meesha oo quruxda badan leh. Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay. Wax badanna way u baahan yihiin, dawladda Somaliland bay uga baahan yihiin dadka kanu.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaadhanayno ka timi, wasiirkii hore ee maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baan soo dhoweynaa deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowow barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii baan ku soo dhoweynaa.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira. Waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Haddii burburkii dhacay, maanta waxaannu filaynaa oo halkan isugu nimi, waxaannu filaynaa in Jumhuuriyadda Somaliland intii Taleex ka baaqatay ay qabato, waayo iyadaa dawladdu ah.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdida Saacadulwasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hoggaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaadhan oo timi. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex. Saacadulwasiir, adigiyo wafdidaada gobolka abaal baannu u gallay, annaga abaal idinku leh, dawladda Soomaaliyana annaga abaal ku leh. Iyadoo ka xidhan baannu soo dhoweynay, iyadoo ka xidhan baannu ku sooriyeynay, iyadoo ay Puntland joogtaannu soo gelinay. Annagaa ku abaal baannu ku lehnay, abaalkii nooma ay gudin weli.
Dhammaan waa salaamayaa wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo.
Ee maanta booqashada ku yimi gobolka Xaysimo, caasimaddiisa degmada Taleex. Waxaan leeyahay, wasiiradiyo waftigaagu ku soo dhowaada gobolka Xaysimo, caasimaddiisa Taleex. Gobolku, wasiir, wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 25 tuulo. Intaas, inta gudaha joogta iyo inta maqan, inta warkaaga maqlaysa iyo intaan maqlayn, intuba waxay kugu soo dhowaynayaan salaan diiran oo kalgacal oo aad nooga waddo dawladda Jamhuuriyadda Somaliland.
La socotaba inoogu keenay degaankeennii, innagoo u diyaar ahayn soo dhowayntiisa. Wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaana halkaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka, isagoo ku nuuxnuuxsaday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka wado guud ahaan gobolka Xaysimo.
Tii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta. Kelmaddaa waxaan rabay inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinku darayaa oo maanta markhaati aad ka tihiin, kuwuu dhalayna joogaan, inaan 11-kii habeennimo odaygii halkan 50-ka sannadood xukumay ee Ciise Xaaj Shaacuur inaan cusbitaalka madaxweynaha 11-kii habeennimo ugu geeyey, isagoo rooblaha ay hor fadhiya uu ku hayo cusbitaalka. May dhicin madaxweyne 11-ka qof cusbitaal ku booqda ka hor ninkaa, may dhicin. Dadka Somaliland xaq baad u leedihiin. Ummadda reer Somaliland waxa ay hesho wax aan laydin siinayo maahee, waa waxaad xaq u leedihiin. Waa waxaad inaad yeelataan dastuurka ku taalla. Waa wax inaad doonataan aad xaq u leedihiin. Waa wax inaad khayraadka dalku leeyahay qaybtiinna ka heshaan oo doonataan xaq u leedihiin. Intaa markaan idinku idhaahdo, dalkuna xaq buu idinku leeyahay. Waa laba gacmood oo isdhaafaya. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maxaa idinka idinla habboon? Maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa in aad dadka iyo dalka wax la qabsataan, inaad dalka iyo dadka wax la qabsataan, inaydin cidina gaadhi Land Cruiser ah oo sii siigeeya oo soo siigeeya aydin dhegaysan, inaad dadka u qaybisaan yaa wax noo qabtay, yaa wax noo qabanaya, yaa wax noo haya. Maanta Somaliland saraakiishaa labisan iyo gobolka $50,000 ayay Somaliland bishii ku bixisaa. Idinku ma dareensanidin. Waa kuwa saraakiishii ciidanka qaranku ee hor fadhiya iyo maamulku, bishii $50,000 baa lagu bixiyaa markaan meel kale loo eegin. Halkanna 100-ka kun baa lacag looga yaqaanaa meeshaynu garanayno. Yaa ma shanta mashruuc aan idiin sheegayo, ka ugu yar baa $220,000 oo maanta socda. Kuwa badani waa soo socdaan, waana soo socon doonaan. Qodobada aannu idiin hayno maanta meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Waxaynu rabnaa qof kasta oo innaga ina ka midii inuu u shaqeeyo horumarka dalka. Waxa weeye, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn loo sii gelbiyey hoyga caaqilka magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Reis, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.